Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo khilaafkooda uu taagnaa maalmihii lasoo dhaafay ayaa hadda la sheegayaa in uu saameyn ku yeeshay habsami u socodka shaqooyinka dowladda Soomaaliya iyo adeegyadii dowladda ay u haysay bulshada Soomaaliyeed. Xamse ayaa qaatay go'aan geesinimo leh caawa, waxa uuna runta u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh, waxa uuna sheegay waa iscasilayaa haddii aan laga heshinin doorashada Soomaaliya, maadaama dalka uu ku socdo meel halis ah. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi wixii aad doonto samey, fal wixii aad doonto. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Xamse Cabdi Barre waxa uu leeyahay ama aan dowladda ku dhex jiro ama mucaaradka aan aado oo aan iska casilo xilka, wax walba ha dhaceen, waad samaynaysaa doorasho heshiis laga yahay oo wadar ogol ah oo mucaaradkuna ay aqbali karaan oo dhinaca kalena aan dalka gelinaynin foodo iyo sidoo kale qalalaaso amni. Xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xamse maadaama uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu waktiga dheeraa ee jooga xukuumadda tan iyo dowladdii lagu soo dhisay Carta, waxa uu leeyahay ma doonayo in diiwaanka taariikhda ay ii gasho ra-iisul wasaare intaasi xafiiska joogay haddana dalka geliya qalalaaso iyo sidoo kale dagaal dhiig ku daata oo fooda ah oo gacan ka hadal ah oo toos u saameeya shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir oo hadda haysta amni, xasilooni la isku halleyn karo iyo sidoo kale nabadgelyo meel kasta gaartay oo xitaa laga nastay qaraxyadii weerarada ahaa ee baahalnimada ahaa ee argagixisada Al-Shabaab ay ka fulin jirtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu leeyahay igama xaniyo badno Roble, ninkii Farmaajo ka hor yimid, waa ninkii ra-iisul wasaaraha laga dhigo ee madaxweynihiisii ka hor yimid ee keliya u sameeyey intaas in la badbaadiyo naf. Xamse marka lama iibsan karo ayaa la lahaa, laakiin hadda waa la iibsanaya oo dhankii mucaaradka ayuu aadayaa. Xasanna garabkiisii waa ka baxaya. Maalinba xisbiga JSP qof ayaa kasii siibanaya. Waan kula wadaagayaa sababta. Xaqsoor oo Cabdiraxmaan Ceynte uu hogaamiyo iyo sidoo kale Heybad Qaran oo uu hogaamiyey Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Fahad Yaasiinna uu ku jiro, ayaa isku biiray labadaasi xisbi. Maxa ay ku heshiiyeen? Maxayse ka goyn karaan siyaasadda miliqsan ee Soomaaliya? Waan soo qaadan doonaa. Geesta kale, Muungaab duqii Muqdisho mucaaradkii ayuuba afka ku taagaya. Waxa uu yidhi far haddii ay taagaan fartaa laga jaraya. Daawo muuqaalkan.
Yacni 4 sano ka hor magaaladan waxay ku sugnayd inay u celiyaanay rabaan. Ilaahay idinkiis mana u suurtagelayso, magaaladanna gadaal u noqon mayso haddii la yidhahdo nabadgelyadana dowladdeenna oo hogaamiyo madaxweyne dal xoreeye argagixisadii sida loo xoraynayo ayaa cid kasta oo doonaysa inay nabadgelyada caasimadda maaragtay ku cayaarto, far hadday soo taagto laba faraa la jaraa haddii la yidhaahdo. Bulshada marka sidaasa ogaato.
Xildhibaan Xadoole isagana waa hadlay. Shalay Badbaado Qaran uu ka tirsanaa, shalay Farmaajo la dagaalamayay. Daarood nacayb miyay ka ahayd mise wax kalaa jiro lama garanayo. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud ayuu la safan yahay, wax uu ku haystana lama garanayo. Waxa uu yidhi mucaaradka tallaab xitaa ma soo qaadi karaan, doorashana waxa ay jirtaa buu yidhi 2027 iyo kasii xagga, hal sano baa ka cabaadaysaan buu yidhi, sanado ayaa lagu darsanaya. Daawo, waa ninkii shalay dhufaysyada kaga jiray Miranaayo, degmada Kaaraan, Shibis ilaa iyo Cabdicasiis. Ila daawo muuqaalkiisa isagana.
Aabbaydan kale oo teerarka waa dhammaadeen 16-ka May, 17-ka May hala gaara. Haddaba hartay ay bannaan maalin isu soo rogsan ena waxaa la yidhaahaa maqaayad maalin daa'ima shidan, waxaana la qayladu bilaabataa maalinka madaxweynaha kusoo fadhiistay bilaabataa ilaa uu ka dhammaadana waa la wadaa. Dowlad laguma naqdo taas, ogaadhaya, dowlad laguma naqahayo, ma naqanayso dowladtaas. Haa, naqamay 30 sana ina soo haysatay, xaa lagu naqday? Xambad maaha waxaas. Madaxweynaha ayaan arrinkaas hurmuud ka ah oo hoggaaminayo dadka Soomaaliyeed oo dalka iyo dibadda iga fiirsanaya, dibaddana ku nool, dalkana jooga. Waxaan idin baaqaan idin dirayaa, alla garab siiya dowladda madaxweynaha, madaxweyne.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kaga bogan doontaan, xogo dhammaystiran ayaan idin hayaa. Geesta kalena, Xuseen Sheekh Maxamuud, la taliyihii arrimaha dastuurka, waa lagu booday. Waxaa la yidhi 48 saac gudahood ayaa ku helaysaa xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya ee Aadan Madoobe uga tanaasul Koonfur Galbeed. Laakiin waxaa la yidhi markii uu arrintu aqbalay Aadan Madoobe, markii uu guulaystay kadib ayay kaa xigtaa in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka lagu magacaabo. Waan soo qaadan doonaa isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qoorta ayay isugu jiraan. Mar kale soo dhow, muuqaalka laagalay sii sheergalay, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in muddo aynay isla shaqaynayeen, laakiin hadda ay ka dhex tafan tahay, khilaaf culusna uu ka dhexeeyo, kaasi oo ku gadaaman xaaladda siyaasadeed ee dalka, mudaxileedka hay-adaha dowladda iyo dhaqdhaqaaqyada Muqdisho ay ka wadaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Ra-iisul wasaaraha dhowaan waxa uu sheegay in dastuurkii hore iyo kan haddaba uu dhigayay in muddaxileedka hay-adaha dowladda uu yahay 5 sano, shantaasi sanona ay joogayaan xafiiska oo muddo kororsi hal sano ah ay samaysteen. Waxa uuna yidhi mucaaradka wax walba ha sameeyeen, ha qayliyeen, annaga dheg jalaq uma siinayno oo dhegta uma raaracinayno, hoosheenana waan sii wadanaynaa. Ra-iisul wasaaraha markii halkaasi uu ka yidhi hadalka, waa uu dabcan waa ka xumaaday hadalkii, isagiina markii hadalka uu dib u daawaday waa uu ku qanci waayey oo dib ayay arrintu kala xumaatay. Waxaana la sheegayaa inuu hadda qaatay go'aan xasaasi ah oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayuu xafiiskiisa ugu tegey, kadibna waxa uu ku yidhi: "Madaxweyne, dalkan haddii aan u horseedno qalalaaso iyo sidoo kale foodo amni, gacan ka hadal lamida midkii 2021-kii Muqdisho ay martigeliso, annaga ayay aabana dhihi doontaa. Dowladnimadii lasoo dhisayeyna annaga gacanteena ayaysan ku burburin. Madaxweyne, dalka waaye joog baad u ahayd, sidoo kalena waxaad ahayd qaran joog ama qorax joog. Madaxweynew, aan dalkan sidaan u dhaanno," ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse. Waxa uuna u sheegay madaxweynaha inay tahay markan in looga tanaasulo mucaaradka doorashada ay rabaan oo ay ku qanci karaan, taasi oo Soomaaliya dan u ah, sida uu isagaba tilmaamay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hadalkii dhowaan uu sheegay oo uu ku weerarayay siyaasiyiinta mucaaradka ayuu ka raaligeliyey xubnaha firfircoon ee mucaaradka ku dhex jira oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana la sheegayaa hadda ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha inay qoorta isugula jiraan, sidoo kalena ay suurtagal tahayba wakhti kasta inuu iscasilo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre muddooyinkii lasoo dhaafay waxay isla shaqaynayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo way isla dhammaysteen ayaa la odhan karaa, laakiin madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha hadda waxaa isku diraya oo iska horkeenaya doorashada Soomaaliya la rabo in la geliyo, taasi oo mucaaradkana ay tilmaamayaan in ay tahay mid markaasi laga wada fariisanayo oo gogol la isugu wada imaanayo, maadaama ay ka turjumayso bilicdii iyo sidoo kale muraayadii dalka. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale haddii aan eegno, waxaa isku biiray xisbiyada ama ururada Xaqsoor iyo sidoo kale Haybad Qaran oo ay kala hogaamiyaan Cabdiraxmaan Caynte iyo sidoo kale Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Kuna darsa xisaabta Haybad Qaran waxaa ku jira Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ilawareedyo si rasmi ah loo xaqiijiyey ayaa waxa ay sheegeen in dhowr qodob ay ku heshiiyeen dhinacyadan. Marka hore waxa weeye in magaca xisbiga laga dhigo Isbahaysiga Xaqsoor Haybad Qaran, musharaxa madaxweynahana uu noqdo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, guddoomiyaha isbahaysiganna uu noqdo Cabdiraxmaan Caynte. Sidoo kale la dhiso golo dhexe oo ka kooban 30 xubnood, labada xisbi ay isku biiraysa Xaqsoor iyo sidoo kale Haybad Qaranna ay u wadaagaan ama ay u qaybsamaan si siman 50 iyo 50. Golaha ayaa markaasi go'aanada masiiriga ah qaadanaya, waa golahan dhexe. Macnaha 30-ka xubnood ee golahan ka mid noqonaya 50 50, 50-50 ayaa loo kala qaadanayaa, min 15 xubnood ayay ka dhigan tahay. Dabcan hadda caawa munaasabad ayaa ka dhacday Muqdisho oo dabcan xisbiyadan ay ku midoobayeen ama isbahaysigan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale haddii aan eegno, Jubbaland war-saxaafadeed ayay soo saartay oo ay kaga hadlayso muddaxileedka hay-adaha dowladda oo gabaabsi ah iyo teeramkii Xasan Sheikh oo hadda dhammaad ah. Marka waxa ay yidhaahdeen golaha xukuumadda dowladda Jubbaland oo maanta 23-ka Abriil 2026 ku yeeshay magaalada Kismaayo kulankoodii caadiga ahaa ayaa si qoto dheer waxay uga doodeen xaaladda hubanti la'aanta ah ee dalku wajahayo iyo sidoo kale dhammaadka muddaxileedka sharciga ah ee hay-adaha federaalka. Goluhu wuxuu caddeynayaa in sida uu dhigayo qodobka 60aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, 14-kii Abriil 2026 dhammaaday muddadii sharciga ahayd ee xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale muddaxileedka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ku egyahay 15-ka bisha May ee soo socota. Golaha xukuumadda dowladda Jubbaland waxay aaminsan yihiin in dhammaadka muddadaasi sharciyeed uu si siman u taabanayo dhammaan hay-adaha federaalka, islamarkaasina ay jirto khatar ka dhalan karta Firaaqa markaasi jira ee keeni kara qalalaaso amni iyo sidoo kale hoos u dhac ku yimaada howlaha hay-adaha federaalka ah. Golaha xukuumaddu waxay si adag uga digayaan faragelin kasta oo ka timaada dowlado shisheeye oo wax u dhimaysa madax banaanida siyaasadeed ee dalka, iyagoo markaasi xusay in tallaabooyinkaasi noocaasi ah ay sii xumeyn karaan xaaladda jirta, islamarkaasina dalku u horseedi karaan burbur iyo sidoo kale kala qaybsanaan hor leh. Jubbaland waxay ka waramaysaa faragelin shisheeye, iyadii ayaana waxay ku lug leedahay arrintaas oo ay dowladda ku eedeynayso. Golaha xukuumadda Jubbaland waxay ugu baaqaysaa dhammaan daneeyayaasha kala duwan iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya inay si wada jir ah uga shaqeeyaan badbaadinta sharciyadda iyo sidoo kale heshiisyada ay gaareen shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasina la helo xal loo dhan yahay oo lagaga gudbo marxaladan adag. Ugu dambeyn, goluhu wuxuu hoosta ka xariiqayaa in xal markaasi loo dhan yahay oo ku dhisan wadatashi dhab ah iyo is-afgarad siyaasadeed uu yahay dariiqa keliya ee lagu xaqiijin karo xasilooni waarta iyo sidoo kale sii jiritaanka hay-adaha dowliga ah. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka la garay sii share garay, sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Ay hoy u tahay, sida aad ogtihiin, dad sida la sheegay aada u fara badan oo 140,000 ka badan muddo 30 sano ah iyo ka sii badan. Dadkaas waxay xaq u leeyihiin in ay karaamo ku noolaadaan iyo inaan la faquuqin, inaan loogu yeerin magac gaara oo bulshada ay la degan yihiin ee ka takooraya, sida barakacyaal in lagu tilmaamo. Waa in loogu yeeraa magac la mida magaca bulshada ay la degan yihiin. Waa dad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaamo leh. Waa inay heli karaan shaqo ay ku shaqaystaan, waa inay heli karaan waxbarasho, waa inay heli karaan caafimaad, waa inay dhaqdhaqaaqi karaan oo ay safri karaan, waa inay dhex geli karaan bulshada kale oo la abuuraa isdhexgal ayaga iyo bulshada qaybaheeda kale, qaybteeda kale. Waa in la abuuraa walaaltinimo iyo wada noolaansho dhab ah oo dhex marta ayaga iyo walaalahooda ay la degan yihiin. Mashruucan wuxuu qayb ka noqonayaa, sida la sheegay, qorshaha isbeddelka qaranka ee NTP. Sida aad ogtihiin, waa la sheegay ilaa 170, 1750 meelahaas guri ayaa hadda laga dhisayaa. Haddii aad dadka Soomaaliya sida caadiga aad qoyskii lix qof laga soo qaado, waa dad ka badan 10,000 oo Soomaaliya ayaa, maxaan ku dhahaa, meeshaas ku heli doonta hoy ay degaan iyo noloshii caadiga ahayd ee la socotay oo isugu jirtay dee noloshii kaamilka ahayd, hadday tahay sida ay Zahra inoo sharaxaysay, inay waxbarasho helaan, shaqo helaan, inay caafimaad helaan, dhinac walba inay accesskaas ku helaan. Marka waa bilow safar dheer oo aan rajaynayno in ay dad badan oo Soomaaliyeed uga baxaan noloshaas dhibka badan ee ciriiriga ah ee displacementka, dad aan deganayn ah inay uga baxaan haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa noo qorshaysan, sida la sheegay, dad 1 milyan oo Soomaali ah oo Soomaaliya oo dhan ka kooban in laga saaro noloshaas oo loo gudbiyo nolol caadi ah iyo xal waara. Waxaan rajaynaynaa in marka la fuliyo mashruucan, yoolka guud oo ah annaga dhinaca housingka marka la fiiriyo, marka lala akhriyo qorshaha qaranka, ee ilaa 20,000 inay tani ka noqon doonto ugu yaraan adiga 10% haddii Ilaha yidhaahdo. Marka waa bilow wanaagsan oo aan ku socon doono haddii Ilaha yidhaahdo. Mashruucani Wuxuu keenayaa xalal waara iyo jawaabo ayuu u helayaa dhibaatooyin haysata dad fara badan, sidaan sheegay, oo Soomaaliyeed. Waa sidaan sheegay, waa bilow, waa geedi dheer. Waxaana rajaynaynaa in aynan xagga dambe kaga soo biirin ee intan aan xallinno. Laakiin haddii aan duruufihii keenay ay weli sii socdaan, dee markaad in ka saartaba in kalaa soo geli, taasna waa dhibkeeday leedahay. Marka waxaan rajaynayaa in ay inaga istaagaan duruufihii amni iyo kuwii dabiiciga ahaa ee ka imaanayay dhinaca isbeddelka cimilada, abaaraha, floodska iyo maxaan ku dhahaa daadadka, cabsida, colaadaha oo ama argagixisada mushkilad dadka kuwa soo barakiciyaano ama kuwa qabaa'ilka Soomaaliyeed dhex mara ha noqdaano, waxyaabahaas inay inaga soo gabagaboobaan ayaan insha Allah rajaynaynaa, si aan xal ugu helno inta faraha badan ee magaalo walba ee culayska ku ah ee kor saaran ee aad iyo aadka loola ildaran yahay. Waxaan rajaynayaa degmadaas Doolow oo lagu bilaabay inay pilot project noqoto, oo dadkaasi aan dhahno waan intaas oo qoysoo hadda noo tilmaamay waan ka saarnay noloshii ayada ahayd ee barakacadnimada iyo displacementka waan ka saarnay, aanan aragno waqti dhow ayagoo u gudbay nolol caadi ah oo ka raystay tii hore. Markaan taas aragno insha Allah ayaan rajaynaynaa inaan kuwii kalena aan kusii raacino. Ka xukuumad ahaan way naga go'an tahay in dadkeenna aan ka badbaadino dhibaatadaas haysata muddada dheer ee ragaadisay runtii. Kumanaan ubad ah oo Soomaaliyeed ayaa maalin walba ama xilli walba halkaas ku ah ee ay ku haysataa waxbarasho la'aan iyo caafimaad la'aan iyo nolol aad iyo aada u hooseysa. Culays adag ayay qaranka ku tahay, khasaaro ayay ku tahay. Waxaan marka xoogga saaraynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan arrintaas wax ka qabanno. Tanna waa bilowgii. Hay'addan